بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, si rasmi ah waxaanu hadda u daahfuraynaa mu'tamarkeennii afraad, maaragtay, oo Mombaasa. Maanta bisha islaamku waa 23 bishii afraad, Rabiicu Athaani, sanadka 1441, isla markaana dhinaca kale milaadiga waa 20 bishii 12aad sanadka 2019-ka. Waa mu'tamarkii afraad oo Bambaaso jaaliyadda Soomaalida ee Bambaaso degan ay qabato, Masjid Furqaan uu soo diyaariyo. Majliskeenna ama multaqaheenna maanta, saad meeshan ku aragtaan, aanu daahfurayno almustaqbalu lilislaam walmuslimiin, mustaqbalka islaamka iyo muslimiinta ayaa aayaha dambe iskale. Culummo ajilla maa sha Allahu ayaa mu'tamarkeenna nasiib aan u yeelannay, dunida dacalaheeda ka yimaadeen. Culimmadaas haddaanu ka bilaabo dhinaca midigta, ragga martida, Sheekh Cabdirasaaq oo kale waad garanaysaan, asagoo Sheekh Sugow waa magaalada culimmada joogta, majlis culamaa magaalada ayuu ka mid yahay oo chairman weliba noo ah. Sheekh Cabdirasaaq Baaz asna ku xiga, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maaragtay asna marti noo ah oo ka yimid Qatar, Nairobi soo joogay, kadibna markaa Bambaasa aanu nasiib u yeelannay. Waxaa ku soo xiga akhuuna Doctor Sheekh Maxamuud Shibli. Dhinaca kale waxaa iga fadhiya sheekhana Sheekh Cabdiwahaab oo mas-uulu dacwa fi markas Alfurqaan. Kadalika duyuufteenna waxaa ka mid ah, iyaguna meelo dheer nooga yimid, akhuuna Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, min Burco ayuu ka yimid, Burcuu ka yimid. Dhinaca kale asna waxaa weeyaan, isna waa duyuufta wuxuu ka mid yahay akhuuna Sheekh Cabdirashiid, raggiisa waxaa weeyaan ardadiisa, gacanyarihiisa iyo muriidkiisa markii af Soomaaliga kale la qeexo. Marka waxaanu leenahay dhammaan culimmada martida noo ah soo dhowaadaan leenahay. Sidoo kale dadweynahan ayaguna waxaan leeyahay soo dhowaada, muxaadaraadii iyo mu'tamarkii ku soo dhowaada. Qaabku insha Allahu tacaala aan u daahfurayno, kow waxaanu ka bilaabaynaa aayaatu min kitaabillaahi, inuu qaarigeenna iyo muqrigeenna Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allahu tacaala inuu noogu furfuro kelimo yar oo maaragtay iftitaaxanu noo raaciyo. Kadibna markaa culimmada saddex saddex daqiiqo kelimaada, kadibna muxaadaradeenna aan toos u gallo akhuuna Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdirashiid alqaari almuqri, falyatafadal mashkuuran ma'juura, aayaad min kitaabillahi noo akhridi, kadibna kelimo yaroo tawsiyaadna siisi iftitaaxa.
Waanu sii gudbayna hadduu Ilahay, baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala sayidina rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama tasliima kasiira. Marka ugu horaysa, usalimu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka ugu horraysa taasay ahayd, waa idin salaamayaa. Midda labaad, aayadihii Qur'aanka ee na soo maray hadda maqal. Aayadihii na soo maray waxaa ka mid ahaa: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Waanay noo tahay kulligeenba. Siniin fara badan baa na soo maray, xusuusun bay noo wada tahay. Dee Soomaalidii halkan aan ugu imid oo 30 sano, 40 sano dad aanu is arki jirnay qaarkeed baa ku leeyihiin, haa, berigii aanu halkaas iyo kaasa balbanaan masaajidkii. Laa ilaaha ila Allah. 91-kii halkan markaan soo maray, hadda dee waxay ku dhowdahaan u malayn arbay 30kiiba cagacagaysa. Waa siniin. Aayaddu cidday doontaba ha ku socota, laakiin waanay kuu tahay, waanay noo wada tahay. Iga warramaa Ilaahay leeyahay dadka kan nicmo kasta oo loo nicmeeyey, in matacnaahum siniin. Mid baa wuxuu yidhi siniin waa mad alcaarid lisukuun, fiihi alqasru wa fiihi tawasut, siniin arbaca xarakaat, fiihi almad tawiil, siniin sita xarakaat. Wahaakada cumruk, adoo yar inaad iska tagtid, adoo dhexdhex ah, mad alcaarid lisukuun shunu 44, 40, fowqa 40 شوية 50, aw siniin sita xarakaat, yani 60 fama fowq, yani ma bayna 60 ila 70 bacd almuta'amiliin. Maxaa ka dambeeyey? Uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun. Waa la iska dabeeyey wixii laysu ballanqaaday ama laysu yaboohay ama la sugaayey ayaa yimid, oo ah almowtu wamaa bacdahu. Haye, ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Maxay ka tartay wixii lagu raaxaynayay? Maxayse maanta ka hayaan? Waa cala sabiili listifhaam, yani maxay ka hayaan? Eesh cindahum? Nicmadii aad ku dhex dabbaalanaysay iska dhaaf siniine, shalay maanta waxaan ka haysaa? Shalay maxaa ka doonaya qado macaan haddii maanta lagu casuumay, hadda waxbaa ka haysaa? Caawa waa ka gaajaysanta. Nicmo kastoo adduunyadana waa sidaas. Si kasta markii adduunka loogu barwaaqeeyo, loogu raaxeeyo, dabadeedna wixii loo ballanqaaday almowtu famaa bacdahu u yimid, tii hore wax ma ka tartay? Maya, waxba kama tarin. Kii adduunka ugu nicmo badnaa, ugu barwaaqo badnaa, uu nebigu ka cabiray ancama ahli dunya, ayaa hal mar oo min ahli naara, naarta saas hal mar inta loo geliyey, khamsatan waaxida, saa unbaa hal mar loo tiimbiyey. Dabadeedna su'aal baa la weydiiyey: ibni Aadamow, wax khayra weligaa ma aragtay? Wax naciimiya barwaaqa ma ku soo mareen adduunka? Wax khayra weligaa ma aragtay? Dhaar buu hal maray: wallaahi inaanan weligay wax barwaaqana arag, wax naciimana isoo marin, weligayna raxaana arag. Hal ilbiriqsi keliya ilowsiiyey. Walcaksu saxiix, kii adduunka ugu bu'si badnaa, bu'si, ab'asa ahli dunya, bu'si oo dhan, famaa taxtahu, marad, faqr, balaa, imtixaan, mashaakil oo dhan, laakiin mu'min ahaa, ahluljanno ahaa, hal mar jannada saa loo tiimbiyaa la weydiiyey: wax dhibaato ma ku soo mareen? Wax mashaakile weligaa ma aragtay? Isna waa dhaartay: la wallaahi yaa rabbi, weligay maanan dhibaato arag, weligay waxay soo maray oo dhibna ma jiro. Ilbiriqsi baa ilowsiisay isna. Kii tan ku waaray ka warran, tii taa ku waarayoo abad alaabidiin ku jirnay ka warran. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Ikhwaanii, ijtimaaca iyo kulanku waa khayr, khayr baana lagu kulmayaa. Almawcuud alghaybi lirabbi alcaalamiin oo la helayaa ka weyn almacluumaat iyo fawaa'idda la faa'iidaysanayo.
Maaha ujeeddada waxaadan horay u maqalin baad maqlaysaa. Laga yaabaa dee waa insha Allah culimmada iyo waxay idiin sharxayaan wax kugu cusub inaad maqasho, laakiin alaslu fi diinina atakraar. Maaha inaad mar kasta wax cusub maqashid. Kan aad taqaanid ku celceliskiisa. Suurat alfaatixa maxaa loogu celcelinaya? Tukarir xataa yastaqir watafham watacmal bihi, taasaa loo jeedaa. Marka ujeeddada ijtimaacu aad niyeysanaysaa ha noqoto awalan wa qabla kulli shay kulankan khayrka laga helayo. Malaa'ig baa soo degaysa, waa qaatic, waa xadiid saxiixa. Dad Ilaahay dartiis iyo inay Ilahay xusuustaan u kulmay, malaa'ig baa Ilahay kusoo dejinaya, raxma ayaa daboolaysa, sakiina, sakiinaduna iimaankay ziyaadaysaa. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, iimaankaa u ziyaadaya. Intaaba waxaa ka wada weyn Allahu rabu alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam ayaa agtiisa ku xusaya, yadkuruhum fii man cindahu. Marka mawcuudkaa haybiga ah helidda aad helaysaa wax kastaba ka weyn. Wuxuu wadaadka sheegay taasaa ka weyn wax badan. Marka horta intaa taa aan niyeysano insha Allahu tacaala. Tan labaadna oon hadalkii kusoo gabaynaya, waa ku dheeraaday, 3 daqiiqa ka badan baan watee. Hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani, waxaa weeye ijtimaacaad waa la sameeyaa, kulamaa la sameeyaa, mu'tamaraat. Tan iyo berigii intay khaasatan Soomaalidu soo qaxday oo Yurub iyo meel kasta waa un laysdaba socdaa. Laa shaka inay khayr leedahay, laa shaka la dhayalsan maayo, la fududaysan maayo kelimad Ilaahay meeshaas qof inuu walow qof shakhsi inuu Ilaahay ku anfaco, noloshiisa uu ku bedelmo, shaki la'aan taas insha Allahu tacaala. Laakiin isweydiin baa mudan, bacda alijtimaac ma huwa ijtimaac? Horta waa kulan. Soomaalida meel ay mu'tamar ka keeneen aniga maba kasaayo, ma garanayo. Mu'tamarka qolada siyaasiyiinta iyo ragga iyo meel lagu shiraayo meel ma garanaysaa waa ayaa. Marka ijtimaaca oo kulanka ahaa laisu yimid, ish bacdahu? Waxaad halkan ka faa'iidaysanaysid waa inay wax ku kordhaan, waa in iimaankaaga wax ku ziyaadaa, waa in taacadaadu ay ziyaadaa, waa in markaad salaadaadii sidii hore ka ficnaataa, dikrigaagu waa inuu sidii hore ka ficnaadaa, akhlaaqdaadu waa inay sidii hore ka ficnaataa, calaaqada dadka aad leedahay, dacwada iyo diinta fidinteeda iyo khayrkaas iyo khayrkeena dadka la jec. Almuhim, shay kastoo fiican waana nuxurka wax laga hadli doono intii muddo socotee, waa inaad ka faa'iidaysataa. Kelimad kastood maqlaysidna aad dib isu weydiisaa: maxaan anigu sifadaas ama waxaa la sheegay kaga sifaysnahay? Maxaa iga maqan? Maxaase ii soo kordhi kara? Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenana Allah dhaafo insha Allahu. Ijtimaaceenna iyo kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Tafaruqa aan ku kala tegaynana bacdigeysana Allah macsuum nooga dhigo. Ilaahay dad marxuumiin loo naxariistay Allah naga dhigo, maxruumiin la hoojiyey Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli cala nabiyina Muxamedin waali. Jazakum Allah khayr.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa kelimada markaska Furqaan, kelimadiisa iyo dowrkiisa iyo maaragtay fadiilatu Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq inuu maaragtay noogu soo koobo 3 daqiiqo hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحباب، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Allah mahad iskale, allihii na waafajiyey, noo fududeeyey ijtimaacan ama kulankan. Haddaan raacnaba siiqadii ama siduu ka cabiray fadiilatu Sheekh Cabdirashiid, mu'tamar iyo ijtimaac kullituba isku macno un weeye, waa un meel laisugu yimid weeye oo lagu kulmay. Annagu khayr baan ku kulmaynaa insha Allahu tacaala. Allahaasaa mahad iska leh. Uma waxaan u mahad celinaynaa runtii culummadeenna ajillada ah oo naga ajiibay, culummada annaga codsannay, kuwa fog iyo kuwa dhowba annaga u yeernay oo codsannay, ayagoo mashquul ah oo nin kastaba uu runtii murtabit ama xiriir iyo shaqo iyo waxyaalo ku xirxiran ay jiraan, ayaan ma aragtay wakhtigiisa wakhti ka mid ah ayaan nir ilaa wilaanayahu kaale nala shaarikee, khayrka nala shaarikee oo ijtimaacaas iyo dacwadaas kaale noogu imow. Ayagana waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo weliba ku hadlaya magaca, ma garanaysaa, majliska Alfurqaan, odayaasha Alfurqaan oo isugu jira culamo iyo, ma garanaysaa, ganacsato.
Oo maanta runtii odayaashii badankooda ay nala joogeen khudbadii jumcada. Hadda nafteeda rag baa nala jooga, ragga maaragta odayaasha majliska ah, inta isheeda ay qabanayso hadda alakh Xaaji Jaamac Cabdinuur baa ka mida. Anaa magacooda ku hadlaya raggaasoo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Mombasa, ku soo dhowaada Markas Alfurqaan, ku soo dhowaada walaalihiin oo idin jecel oo idin yeertay, ma garanaysaa, ku soo dhowaada. Weliba magaalada magaalo islaam weeye, waxyaalo badan bay runtii uga duwan tahay magaalooyinka kaleo Kenya. Inaad jeclaysan doontaan ragga qurabada ah oo meesha fog ka yimid baan filaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaa weeye culammadu horta waad ogtihiinoo rajada bacd Allahi subxaana wa tacaala ay ummaddan ummat Maxamed ay leedahay waa fii culamaa'iha. Maanta mushkilaadka caalam alislaami haysta waad aragteen, weliba khaasatan ummadda annagu aan ka dhalannay. Marka culammada inay isu yimaadaan, dadkana u faa'iideeyaan, ayagana ay iswaraystaan oo ay kala faa'iidaystaan, oo mushkilaadka mujtamaceenna ka jira xuluushiisa iyo sida wax looga qaban lahaa ay iska waraystaan. Mujtamarku markuu dhammaadana tawsiyaad, ma garanaysaa, caam ah iyo tawsiyaad manaadiqda ay joogaan oo ayaga maaragtay taabanaya mujtamacaasi ku dhex nool yihiin ay soo saaraan. Ujeeddada horta mujtamaca maarata taasaa ka mid ah. Ahdaafta kale oo aan jeclahay iyadan inaan xuso ujeeddooyinka mu'tamarka runtii, ma garanaysaa, ama ijtimaaca loo qabto waxaa ka mid ah, siduu Sheekh Cabdirashiid buu sheegay, horta rida Allah subxaana wa tacaala, in Alla subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waa cibaado, waa xus iyo dikri Alla la xusayo, waa wax isxasuusin weeye, waa wacdi. Ma ujeedaa? Ilaahay inuu raalli naga noqdo, naxariistiis nagu soo degto, sakiino la helo. Tajdiid uliimaan iyo ziyaadat liimaanna waxaa waaye ahdaaftay ka mid tahay, ama waa wasaa'ilkii Alle maaragta lagu gaari lahaa, raallinimadiisa lagu gaari lahaa waaye. Ujeedooyinka laga leeyahay horta mujtamacan taasaa ka mida, in Alla marka lais xasuusiyo, ma garanaysa, Allah aan wada xusno. Saxaabadood ogtihiin waxay dhihi jireen kaalaya maaragta aan Allah subxana wa tacala nadkuru saaca. Marka ujeeddada taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a ujeeddada, walaalayaal, dadka in wax la baro, in la wacyigeliyo, in mujtamaca dhibaatada ka jirta iyo mushkilaadka jiraadda. Mawaadiicda hadda ood arki doontaan maaragtay mu'tamarka ama ijtimaac uu ku saabsan yahay waa mawaadiic kullina taabanaya waaye, waan u baahannahay. Waxaa ka mid a culammada inaad barataan. Ujeeddooyinka waxaa ka mid a culamada markii qaarkiin waxaan baraha bulshada iyo social media baad ka arki jirteen Sheekh Cabdirashiid, culamada kaleo haddaan isla joogno Kenya iska badaa, Doctor Xasan sidoo kale, culammadii kaloon idiin keenno ad ogtihiin, Sheekh Dirir iyo Sheekh maarata Mustaf iyo kulli halkaad ku barateen, miiskaa intay soo fariisteen baad wujuuhdooda barateen, soo maaha? Taana ujeeddooyinkay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaa waaye waad mahadsantihiin idinkuna reer Mombasa. Kolleyta waa iska bilow baan u malaynaynaa maanta in aad loogu baraaruginna way dhici kartaa maaragtay. Badankana waxaan arki jirnay beena maqrib walcishaa baad aad u soo camirtaan. Waa inaad timaadaan duruusta kale sida maaragtay bacda casirka oo kale iyo bacda salaat alfajr kitaabka la akhrinayo, iyo waa in lasoo shamiraa sidaan isku ogaan jirnay oon arki jirnay. Marka isgaarsiiya intiina meesha fadhida, inta kale hala gaarsiiyo, culamada ha laga faa'idaysta, meelo fogfog baa laga yimid. Marka waxaan leenahay culamaa'unaa soo dhowaada, magaaladiinna kusoo dhowaada, Mombasa kusoo dhowaada, Markas Alfurqaan kusoo dhowaada. Jazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala ali saxbi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq, kelimada qayimka ee markaska matelaysay. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa dhinaciisa kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, asna kelima iftitaaxa in sha Allahu tacaala, inuu falyatafadal mashkuuran ma'juura in sha Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Kolley muxaadarana wayna sugaysaa, laakiin mar haddii lay magacaabay waa inaan aniguna insha Allahu tacaala mahad celiyaa soo dhoweyntaana la soo dhoweeyey iyo sharfidaana la sharfayna aan ka jawaaba insha Allahu tacaala. Ducadii Sheekh Cabdirashiidna aan xafidahullah aan sii xoojiyaa. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada markaska gacanta ku haysa iyo guddida hawshan soo agaasintay, mashruucan sanadkii afraad galay ee saamaynta weynna keenaya. Kelmaddaas halkaa laga jeedin doonana meelo badan iyo xilliyo badan loo ayi doono insha Allahu tacaala. Camalka wanaagsan ee Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu ka aqbalo, Miisaanka xasanaadkana u geliyo. Inay jaanis noo siiyeen sanadkan aan ka soo qayb galnana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley reer Mombaasana soo dhowaynta iyaguna waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Magaalo marka ugu horraysa aad timaado Kenya, in badan baan soo hadalhaya, Mombaasan ka bilaaba oo airportkeedaan toos uga soo degay. Intibaaca ugu horeeya ama muuqaalka ugu horreeya aad ka qaadato baa laga yaabaa wax badan oo dambe oo aadan jeclaysan inuu kaa maydho. Waxyaabahan aadka ii soo jiitay ee aan u malaynayo noloshayda iyo meelo badan oo aan tegay aanan ku arag waxay ahayd salaaddii subaxee ugu horraysay aan ku tukaday masjidka igu dhow meesha aan degganahay. Baa tii koowaad iyadoo gabagabaa baan soo gaadhay, masjidka waa buuxay. Meel salaad subaxi ay buuxdana xataa beledkii aanu ka nimi ku garan maayo. Waxay taasi xasuusisay raggii xarameynka joogay Maka iyo Madiina ee culimmadayda ahaa ee Sacuudiga ahaa, markay noo yimaadeen, Burciya Hargeysa noogu yimaadeen, ayaa waxay aad ula yaabeen masaajidadu sida ay u buuxaan. Laakiin salaad subax may ahayna, salaad duhur iyo waxay ahayd maqhrib bay ahayd. Amaa salaadda subax waa sida meelaha kale unbay la mid ahayd. Marka ficlan mandar iyo muuqaal aad ii cajabiyey bay ahayd. Ma filanayn masjid inaan salaad subax soo aado tii koowaad, masjidkuna uu buuxo oo aan meeshii ka geli lahaa aan baarbaaro ma filanayn. Kolley islaamnimada iyo taariikhda cariiqa ah ee beledkan ama magaaladan u leedahay bay ku tusaysaa in la ilaashado. Waxa weeye aad bay muhiim u tahay. Waxaa tusaale idinku filan nin baadhayay mustawaha muslimiinta iyo halkay marayaan markay gaaladu imtixaamayeen xilliyo hore ayaa waxay ku imtixaameen salaadda subax. Kadibna salaaddii duhur bay yimaadeen. Waxay arkeen salaaddii duhur masaajidadu inay buuxaan, salaadda subaxna saf iyo laba saf inaanay ka badnayn. Waxay yidhahdeen muslimiintu waxay naga awooddoodu soo noqonaysaa markay u buuxiyaan salaadda subax sida ay salaadda duhurba masaajidka u buuxinayaan. Marka waxaad mooddaa reer Mombaasa waxbaa ka soo muuqdee, khayr baa ka soo muuqda insha Allahu tacaala. Halkaa dadaalka ha laga sii wado. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala kelimaadka halkaa laga jeedin doono annaga iyo idinkaba inuu inagu anfaco insha Allahu tacaala, miisaadka xasanaadkana inoo geliyo, uu inaga yeelo miman yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu albaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
جزاه الله خير الجزاء أخونا دكتور Xasan Sheekh Cali Warsame هذه الكلمات الطيبة, kelimaadkaas cajiibka uu jeediyey, khayr Allah siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa akhuuna Sheekh Doctor Maxamuud Shibli oo asna dhinaca iga fadhiya, asna kelimo kooban oo iftitaaxa inuu asna ka soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Khayrka Allah ina waafajiyo, khayrna Allah inagu kulmiyo. Wixii dee annagu haddaan marti idiin nahay mahad celin iyo waxaan idin dhihi lahayn culimmada dhameeyey, akhuuna Sheekh Camar Muqri Alqaari, Sheekh Cabdirashiid iyo fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali, waan filayaa afka iyaga inay ku hadleen haddaan nahay martida. Mar labaad maamulka, mas-uuliyiinta, dhallinyarada adeega haysa, dadka goobta jooga, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin. Maalmaha soo socda waynu wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa annaguna waxbaa idinka faa'iidi doonaa, idinna waxbaad naga faa'iidi doontaan. Kulanka ayna mideeyey keliya haddii Ilaahay naxariis iyo sakiina ay inagu soo degto, iyadaan rajaynaynaa inay zaad inoo noqoto insha Allahu tacaala. Sida loo qoondeeyey ee loo qaabeeyey wixii eray iyo arrimo gaara ku saabsan wakhtigeeduu noqon doonaa. Haddana idinku sii dheerayn maaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Ilaahayna khayrka iyo towfiiqda Allah ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Doctor Xasan Sheekh Calina waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin saa u soo dhoweyseen. Insha Allahu marka mu'tamarku dhammaadana xagga iyaga iyo Nairobi Baad iman doontaa, ad arki doontaa iyadana dad badan oo idin jecel baad ku arki doontaan. Marka Kenya ku soo dhowow, Mombaasana ku soo dhowow, insha Allahu Nairobina waa iman doontaa, waa arki doontaa. Culimmadan waxaan ka codsan lahayn markay sheekha uu mutamarku dhammaado inay nagu soo simaan oo halkan inta waqti ku dhammaado oo telefoon laga soo dabadiro, aan halkan toos looga dhoofinin. Jazakum Allah khayran, asalaamu calaykum.
Jazahu Allah khayr aljaza. Waanu ka ajibnay arrinta, horaan baan qoondaynay, laakiin Nairobi waa laga sii horeeyaa ilaa iyo maaragtay Eldoret, ilaa iyo waa inuu Kenya Kitale, ilaa iyo Malabo, ilaa iyo Busia. Markii dhulkaasoo dhan uu soo maro kadib uu Nairobi kusoo khatimaya, kusoo maadaama centerka ay tahay, ayaduna ka dhoofi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala. Qaabkaas annagu programkan had iyo jeer culimmadan u yeedhno 2 wiiga ugu yaraan baan dhahnaa soo qaata. East Africa maaragtay waa hal wadan camal bay isku yihiin, ilaa iyo Kambala wixii suurtagala inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Marka waa arrinta waanu ajiibnay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa akhuuna Sheekh Suugow iyo culimmadeenna magaalada. Sheekh Suugow waxaa weeyaan majliska culimmada oo Bambaasa ra'iiskeedii buu noo yahay. Marka isna kelima ayaan leeyahay, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله، wixii mahadnaq ah iyo soo dhoweyn ku saabsan culimmadeena martida noo ah waxaa ku hormaray Sheikhna Alfaadil Sheekh Abulcaynayn iyo Sheekh Cabdulwahaab. Anigana anuu ku hadlayo magaca majliska culummada magaalada Mombasa iyo masjidka aan rajaynayno in sha Allah wakhti dhow inuu noo dhammaado dhismihiisa, Masjid Ibnu Cabbaas, waxaan leeyahay si diiran magaalada Mombasa kusoo dhowaada. Erey anaga aan si khaas aan u naqaano Mombasa, Sooxiliga lagu yaqaano Mombasa raaxa, kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Waa magaalo macnaha oo lagu raaxaysto oo lagu nasto. Soo gelitaankeeda way fududdahay, laakiin ka bixitaankeedana way adag tahay. Marka waxaan filayaa insha Allah arrintaas xaqiiqadeeda waad arki doontaan. Waa furso qaali ah inay culimmadeena ajillada ah na hor fariistaan oon annagana wax ka dhegaysanno, maadaama ay marti aynoo yihiin. Wakhtiga u badan ayagaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Wax meesha loo fadhiyana waxaa waaye in la faa'iidaysto. Waxaana la yidhaahday alcilmu yabnii buyuutan laa cimaada laha. Cilmiga sidiisaba wuxuu dhisaa guryo aan tiir lahayn. Waxyaalahana la faray inaan Ilaahay ka barino waa cilmi. Waqul rabbi zidnii cilman. Marka axibatii fillaah, waxyaalo badan oona mashquulinayo ayaa iska jira. Marka anuu wakhtigana idinku dheeraynaynin, aan wax badana idiin sheegaynin, waxaan idin leeyahay fursadaas aan ka wada faa'iidsanayn dhammaanteen. Qad laa tatakarar, yani mar kasta ma soo noqonayso. Wakhtiga markaa kula gudboon ayaa loo baahan yahay in fursadaas aysan ku dhaafin. Jazakum Allahu khayran cana wa can ilmuslimiin. Shukran.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa akhuuna Sheekh Cabdirasaaq, oo asna cudwi majliska, majlis culamaa sunna fi Saaxil asoomaaliyiin, waa asna cudwi ka yahay, khaasatan waa wasiirka maaliyaddu noo yahay, majliskuu u yahay. Falyatafadal mashkuura maan leh insha Allahu tacala. Baarak Allah.
نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. الحمد لله. Marka ugu horeysa Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa. Nicmo weeye midaanu haysano, nasiibka aanu yeelanay, ragga akaabiirta Rabbi noo keenay. Lain shakartum la asiidannakum. Nicmada haddaan nicmonimaan u fahanno, Ilaah wuu noo kordhin. Barwaaqada iyo nicmada masaajidkay magaaladaba ka go'i maysa insha Allah. Ballan Ilaah noo qaaday weeyaane, laakiin waa haddaan nicmonimaan u fahanno weeyaan.
Lain shakartum la asiidannakum buu Rabbi leeyahay. Nicmooyinkaan idin siiyey oo faraha badan, miday doontaba ha ahaato, haddaad igugu mahdisaanna waan idin kordhin. Ballan Rabbi noo qaade waya. Ta nicmadaannu garanayay nicmo tahay. Ta kale, martida culus noo timid walaalahanaga ee na jecel aanu jecelnahay, waxaanu leenahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah. Ta labaad, ta saddexaad, in shaa Allah, culammadu ag fadhiisigoodii cibaado weeyaan, iyagoon waxba laga dhegaysan, ag fadhiisigoodii kelibaa cibaado ah. Ta Allah na faabsiiyo. Nasiibka aanu yeelanay markaannu garanno ag fadhiisigoodii, jacaylkoodii waa cibaado, maxabadoodii cibaado weeyaan, ag fadhiisigoodii cibaado weeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Jacaylkoodii waxaa lagu helaa dad baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ka mida dadka ilaa dartii isu jeclaada, ilaa dartii isu soo siyaarta. Aaway buu Rabbi leeyahay kuwa darteed isu soo siyaaran jiray, kuwa darteydii meel u wada fadhiisan jiray? Ayna almutabaadiliina fiya, kuwa darteydii wax isu siin jiray? Alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Xadiisulqudsi buu Rabbi ku sheegayo, maanta waxaan harayn harkaygii baan hoos dhigaya, waa maalinaan har jirin ilaa harkii la harsada macaane. Marka nicmadaanu fahanno insha Allah, martidaanu soo dhowayno. Min qadaaya aliimaani waxaa ka mida martida la jecel. Laba xuquuq bay nagu leeyihiin, saddex xuquuq bay nagu leeyihiin. Waa wada muslimiin gediga naga, xaq bay nagu leeyihiin. Marti bay noo yihiin, waa xaq. Culumay noo yihiin, xaq weeyaan. Waxaa ka mida min qadaaya aliimaan, man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martidu aanu karaamayno in shaa Allah, martidu aanu soo dhowayno. In badan baanu ka faa'idi doonaa hadduu Rabbi idmo. Fadhiga aanu fadhina aanu u rumaysano, aanu u ogaano inuu fadhi cibaado yahay. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Waxaanu gaadhnay gebagabadii iyo wakhtigii muxaadaradii. Waxaan aniguna aan ku soo ururinhayaa saddex xaraf baa mu'tamarkeenna ayuu yahay. Kelimatu shakara wey. Shakara meeqa xaraf wey? Ya, saddex wey. Waa shiin iyo kaaf iyo ra. Shiinku min almashaa'ikh wey, waa mashaa'ikhda noo timid. Kaafkuna waa karam, deeq weeye. Ra'duna ribxi weeyaan. Marka shiinku mashaaikhdii bay cilmi bay noo keeneen. Laba shay innagaa iskale. Marka innaga maxaa nalaga rabaa? Shiinku haddii mashaaikhdii cilmiga noo keenayeen noqdo, maxaa soo hadhay? Kaafku karam, karamka yaa laga rabaa iyo deeqda. Innaga raba maasa naga soo dhoweyn, cilmi qaadasho, ikraam. Kaafka innaga maarata waa karamki weeyaan. Ra'dana haddii la shaqeeya soo faa'iida ma jira, ribxi weeye. Ribxigana innagaa qaadanayna, duruustii, muxaadaradii, cashiradii, su'aalihii, ribxiina inagu dib noogu soo noqonaya. Marka kelimatu shakara wey marka mutamarkeena insha Allahu tacaala. Haddana waxaanu toos u bilaabanaynaa muxaadaradeennii cinwaankeedu ahaa aldulmu wa anwaacuhu, dulmiga iyo anwaacdiisa inta qaybooduu yahay. Waa badan yahay, laakiin akhuuna waxaan ooga tegaynaa, maaragtay, aan u banaynaynaa Doctor Sheekh Maxamuud Shibli xafidahu Allahu tacaala inuu maaragtay waxaanu leenahay kusoo dhowow, falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Horta Bambaasa waa jeceshiin ma idinka? Ya shicir ma u haysiin lagu ammaanay? Shicir lagu ammaanay ma u haysiin? Bambaase lagu ammaanay oo af Carabiya ya ha bas intaasa ka haysa adiga. Aniga laba beyd oo Bambaase lagu ammaanaan maanta soo maqlay, waana soo xifdiyey, kuwaasaan idiin akhrinaya. Nin sheekha oo maanta qolana casuumtay baan ka soo maqlay: bilaadun biha yansa alghariibu bilaadahu wayaxdaa biha qalbu lmutayimi iinaasa, acaadat biha casra alrashiidi fain turid amiinan wama'muunan faduunaka Mombaasa. Ya fasir miya? Ma iska garateen be. Waa bilaad, wuxuu yidhi, ninka ghariibka ah uu beledkiisii asalka ahaa iloobayo, hadduu yimaado kiisii hore oo iska iloobayo. Yani way isjeclaysiinaysaa oo kii hore inuu jiro waaba iloobaya. Bilaadun biha yansa alghariibu bilaadahu Wayaxdaa biha qalbu lmutayimi, kan mutayimka ee caashiqahee jeclaaday, inaasan yani inaasan yani wehel iyo wanaag iyo haa. Acaadat biha casra rashiidi. Casr rashiidi waa casrigii cusuurtii dee islaamka ugu fiicnaa oo dowladda adduunka islaamku wada qabsatay oo fain turid amiinan wa ma'muunan, waa raggii khulafada ahaa ee umarada ahaa. Haddaad doonaysid buu yidhi, faduunaka Bambaasa, yani qaado waatan Bambaasa, iyadaa kuu soo celisay casrigii majdiga islaamka ah. Waa kaasa midinku celiya. Bilaadun biha yansa algariibu bilaadahu wayaxdaa biha qalbu lmutayimi inaasa, acaadat biha casra rashiidi, fain turid amiina wama'muuna faduunaka Bambaas. Asalaamu calaykum waraxmat.